Qof walba markuu dhalanayo waa la sugayaa. Dadka uu dhalanayo waxay ku faraxsan yihiin inuu qofkaasu u yimaado oo usoo baxo. Meelaha qaar waa loo carab dhawaa, qorayaa loo ridaa, waa aada soo dhaweynaa loo sameeyaa markuu adduunka qofka imaanayo. Waxaa la wada ogyahay qofkaas maalin maalmaha kamida inuu tegayo, laakiin qoyskaas shala soo dhaweeyey wuxuu ku qasban yahay qofkaas markuu baxayo inuu sagootiyo, laakiin isagoon qanacsanayn inuu qofkaasu ka tago, wuxuu jecel yahay inuu joogo. Walaashay ama walaashay dhammaanteen waxay ka mid tahay dadkaas yimiday ayadoo lasoo dhaweynayo, tegayna ayadoon lagu faraxsanayn inay tagto, laakiin sunnadaaba halkaas ku aroortay qofkii markuu yimaado inuu tegay. Qofkaas qofba sii u tagaa, sidii u tagtay, sidaasoo xanuun badneeday. Qoyska ay ka tirsan tahay oo halkan fadhiya na ku xanuun badneeday, qoyskii ahal ahaan ay uga timidna ku xanuun badneeday, laakiin kulli waxaa lagu qasban yahay in la aqbalo oo sidaas lagu soo dhoway. Annaga qoys ahaan dabcan waa dareemaysin inaan dareemayno xanuun badan, laakiin waxaan ku qanacsannahay sunnada oo ahayd inay naga tegi lahayd say noogu timidba inay u bixi lahayd, sidaasaan ku qanacsannahay. Xanuun badan oo nahaye waxaa isku dayay xafiiskan inuu nala qaybsado, naga yareeyo, dabcan nagama yareyn karo, oo nala joogay maalintii qaraxu qabsaday ilaa maantan hadda aada arkaysaan nala jooga. Marka aada dareensan tahay qofka kaa soo baxay inuu mujtamaca dhexdiisa qiimo ku leeyahay, intaas aada dareemaysa laftirkeeda waxay kaa dhimaysaa culayska ku saaran ay kaa dhimaysaa. Maanta waxay u baahan tahay inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, dunuubteedana Allaha tirtiro. Intaasay u baahan tahay. Hadal badan oo aniga aan iraahdo wuxuu soo kordhinaya malaha. Intii ka qeyb qaadatay, abaabushay in goobkeedii la geeyo, annaga la isku dayday inay xanuunka naga yarayso, waa u mahad celinaynaa. U horeeyo ra-iisul wasaaraha, dabcan xafiiskan madaxiisa waa ra-iisul wasaaraha. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad isku dadaasheen intaad culayska naga yaray kartaan inaad naga yaraysaan. Ilaahay ha naga yareeyo dhimashada iyadoo qasaba, haddana qaarkeed lama jecla. Qofkii saaka boorso kaa soo qaato waa albaabkaad u taagan tahay. Ilaahay ha naga yareeyo dhammaanteen, intii la dhimatana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ayagana qabrigooda Allah u waasiciyo.